Ilmaadeerayaal oo iga daaya fariimaha, oo calaacalka iga daaye, oo baroorta iga daaye. Haddii aad maanta waxaad u aragteen guul aad gaarteenna, weli miyaad barooranaysaan oo miyaad kor u ooynaysaan oo miyaad ciidda cunaysaan? War sidaa isku dhaama. Guushu markii nin raga gacantiisa ku timaado ayay guul tahay, balse guushu markii fulay iyo doqon gacantiisa ku timaado, waa wixii maanta baraha bulshada ka socday, waa wixii maanta waxa weeye ay dharka u dhigteen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan caawa rabaa in halkan ku falanqeeyo wixii saakay ka dhacay Maraaga ilaa Gooja Cadde, guulaha ay sheeganayaan bari culustii iyo geesiyaashii waxa weeye nolosha lagu qabtay uu qaybta ka ahaa Faysal Cabdi Bootaan, libaax libaax dhalay, ninaan u qoray u qiray inuu yahay nin og inuu jiro Ilaahay dili lahaa. Waxaan leeyahay sidoo kale saaxiibayaal, sheergareeya oo sheergareeya oo sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiin, commentigana ra'yigiina ku dhiibta, laagtiinana waxay noo tahay dhiiragelin. Reer Somaliland waxay yidhahdeen qaranka marnaba ha u baqin. Anigu waan aaminsanahay, waxaan u aaminsanahay, bal adigu ila arag taangiyadan. Oo haddana ila arag ciidankaa tiradooda, oo haddana ila arag Faysal Cabdi Bootaan geesinimadiisa.
Haddii xitaa haddeer maxaabiis baanu nahay, xitaa na dishaan, annagu sidiina baqadiyo odhan mayno ina cambaashaan ilmaadeer nahay, caadi baanu nahay.
Qaranka marnaba ha u baqin. Waxaan kaa rabaa adigaa huganta ah ee daawanaya ee maanta waxa weeye iga buuxiya taleefanada, oo waxa weeye wicitaankiisa aan ka joogi waayey, ee waxa weeye maanta noqday fulay libin helay, fulay ama doqon libin helay, adiga maanta noqday ayaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan ku kalsoonahay anigoo reer Somaliland ahayn haddana in ciidanka qaranku yihiin ciidamada geeska Afrika maanta ka jira. Waxaan kaa rabaa oo keliya halka aad maanta joogto ee aad maanta aad tagtay ee waxa weeye aqliyaa leedahay ee aad sawirrada ka buuxsatay, sababtoo waa tagteen, waa isku sawirteen, inaad ku sii ekaato. Weerarkii argagixisnimada ahaa ee aad qaraxyada ku bilaaween ee waxa weeye dad hurdaya aad ku gaadeen, waxaan idin leeyahay waa laydinkaga dambeeyaa. Guul lagaaga dambeeyana guul maaha. Waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay ciidanka qaranka inay yihiin ciidamada geeska Afrika. Ciidanka Somaliland calanka tawxiidka marnaba u baqi maayo. Waxaan arkayey kuwa iscalluxumeynaya oo waxa weeye ayagoo guul hela haddana ooyaya, oo waxa weeye taleefanada soo garaacaya. War nin ragahoo guulaysta noqo, nin raga oo guulaysta noqo. Haddii guusha aad sii haysan karto oo macno ay kuu samaynayso oo aad isleedaha waa xajisan kartaa, xaniyahaaga kor soo wax garata maaha. Anigu warkaygu waa cad yahay. Wixii saa ka dhacay waxa weeye wax la filayay inay dhici karaan inay ahaayeen. Layaab ma ahayn ciidankii dhintay ee tuutaha u xiraa qaranka Somaliland waxay shalay u dhaarteen inay u dhimanayaan qaranka Somaliland. Wax la yaab lama aha. Ninka markuu qoray aakaa xirto, tuutana xirto, waa inuu dhimanayo, waa ogyahay inuu dhimanayo. Ma barooranayo anigu. Ninka waxa weeye jiidda hore yimid ee meesha furunta ah ee dagaalka ee cadowga laisku haya joogana inuu dhimanayo waa ogyahay. Waxaan ciil ka qabaa qadarta keentay inaad maanta Faysal Cabdi Bootaan nolol gacanta ugu dhigtaan. Maxaa yeele uma qalantaan, uma hay qalantaan in sargaal qiimihiisu heerkaa gaaray kana qiimo badan haddii harti oo dhan laysku keeno uu gacantiina soo gala maanta. Laakiin ku ciilbaxoo sawirro badan la gala oo waxa weeye taariikhda si aad berri ugu faantaan oo carruurtiina aad ugu sheekaysaan. Hadda ka hore Gooja Cadde ayadoo 2000 oo ciyaala nooga dhimatay, aan habeen waxaan gaadnay ciidankii qaranka Somaliland saan soo xadnay Faysal Cabdi Bootaan. Guuli waxa weeye waa dambaysaa. Ciidanka qarankana waa nimanka doobinaya oo aan hadda ida tusayey Oo waxa weeye la kari la'yahay, oo waxa weeye aad waxa weeye yaabayso waxa maanta ka jira. Waxaan rabaa si gaara inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi, libaax qaran. Waxaan leeyahay awowe, dagaalkan aad seeta dheeraynayso soo afjar. Waan hubaa ciidanka qaranku waxa weeye inay afjari karaan, meeshay doonaanna tegi karaane, soo afjar oo dagaalkan waxa weeye nacasnimada ha laga daayo ciidanka qaranka. Dagaalka nacasnimada oo waxa weeye ku dhufoo ka dhaqaaqda ha laga daayo, oo ciidanka inta xaniyahooda karo oo taangiyada lasoo kiciyo, oo waxa weeye maaragtay nuucuu ahaadaba ciidanka la keeno oo daroonka lasoo kiciyo, waxa weye nimankan dambasta ha laga dhigo. Kuwa u horboodaya iyo madaxweynahana jeelkaa lasoo dhigo, kuwa ay madaxweynaha sheeganayaan oo ayagu madaxweynaha jeelkaa lasoo dhigo. Haddii kale ha cararee, waxa weeye meelaan da ka gaari karin waa waxa weeye Gaalkacyo, Gaalkacyaha tago. Anigu waxaan leeyahay wixii saaka dhacay wax la fila karay ahaayeen. Ciidankaana inay dhintaan oo ay dagaalamaan oo ay cadowga hajuumaan waa wax loo abuuray, waa waxay u joogeen, waana libaaxyo. Maanta waxa weeye hadafkii ay lahaayeen gaaray, inay dhintaan iyo inay guulaystaan, labadaas unbay ahayd. Mid ka mid ahaana ku dhacday. Inta noolna waa laydinka soo furanayaa, baryo laydinkaga qaadi mayo, waa hee laydinka soo furanayaa. Faysal Cabdi Bootaana raggii furo lahaa waa idiin soo daadanayaan, laakiin adigu guusha aad maanta gaadhay oo aad sheeganayso, oo adoo guul gaaray haddana aad igu barooranayso oo aan kaa harsalo ahay, bal ku adkayso. Jawaabtaydu waxay tahay bal ku adkayso, xajiso. Guul waa midii la xajistaaye, gobonnimona waa waxa weeye midii waxa weeye wixii la qabsadaa lagu haystaaye. Bal adigu maanta iyo berri iyo saakuun aan kaa warsugo, adoo af Soomaali kala qorayanayaan ku arag. Waxaan farriin kale u dirayaa faraha shantaa farood. Haddii maanta aan doono far ka mida inaan wax ku qabto ama wejiga aan ku dhaqdo, waxba ima tarayso. Haddaan rabo far keliya inaan wax ku cuno, waxba ima tarayso. Shantaa farood iyo calaacasha oo midaysan ayaan ciil kaga bogo karaa badar hor yaalla. Somaliland anigu waa ii Somaliland, hadday gabooyo tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday waxa weye Faqashini tahay, hadduu Isaaq yahay, cid weliba oo maanta degta waxa weeye qaaraddaas aan ugu magacaabay ama qariiradaas reer Somaliland waa ii reer Somaliland. Calanka tawxiidka ayaan idinku respect garaynayaa. Soo xagaratee maaha? Haddaydnaan wadajir wax u qabsanna, kuwo fara badan oo idinku dhex nool oo waxa weeye berri la gumaysanayo aad arki doontaan, kuwo berri la gumaysanayo ayaad arki doontaan. Nimankan waxa weeye waa falanfulowga aad ugu dheereeya, niman sixirka aad ugu dheereeya weeye, waa niman dhaqan xumadoodu aad u badan tahay. Wax walba inay idiin adeegsadaan, isku dirkiinana ka fisha. Calanka ha u baqin, calanka ha u baqin, igula raaxayso heystii qaranka reer Somaliland.